Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Somaliland iyo Yahuudda, oo markaasi toddobaad ka hor aqoonsatay Somaliland dal madax bannaanna uu aqoonsatay, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya dadaaladaas ay wado, madaxweynaha Soomaaliyana uu isagu yahay wasiirka gaashaandhiga, uu isagu yahay wasiirka arrimaha dibadda, uu isagu madaxweynihii yahay, oo isagu baarlamaanka uu yahay, oo mucaaradka ay ku eedeynayaan in uu wax walbaahi ka shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa haddana muuqata in mucaaradka ay u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud boorisku qaris inuu wado iyo in Somaliland aqoonsiga ay heshay uu isagu ka dhex raadinayo fursad ah muddo kororsi iyo in xukunka uu sii joogo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu sheegay in wax walba oo dowladdii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo ururtay, sidaas daraaddeed madaxweynaha uu yahay ra-iisul wasaare, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, baarlamaanka iyo wasiiradaba.
Hal nin keliya dalkan ciidmiya, Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhahda. Asaa diblomaasi ah, asaa siyaasi ah, asaa wuxuu yahay wasiir, asagaa xildhibaan ah, asagaa social media ah, asagaa weriye ah, asagaa warfaafin ah. He is everything. Ha dowladnimo saas laguma dhici karo. See laysugu imaanaa wada hadal? Annaga wuxuu yiri waxay ka soo bilaabatay Dekeel. Intaas wadahadalka waa ka qaybgelayna, intaas waa tegayna, laakiin waxaa aragnay wadahadalka inuu wadahadal macno la'aan yahay, wadahadal dhabta xaajada dhabteeda in la feedo aanan rabin, wadahadal meeshaan maxaana keenay aan laga wada hadlayni waayo ee horaha laisoo socda keliya leeyahay. Waxaan rabnaa wadahadal haddii la hadlaayo 4 bilood.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse waxa uu qiray in siyaasiyiin uu isagu ka mid yahay ay yihiin kuwo xildoon ah oo keliya, laakiin aan waxba soo kordhin karin, isaga oo sidoo kale sheegay in mucaaradka wax tala ah aysan haynin oo ay derbiyada la taagan yihiin. 5 bilood oo keliya ayaa dowladda u hartay, wuxuuna sheegay dowladdii ugu waxqabadka badnayd inuu isagu ra-iisul wasaare ka yahay. Goob uu ka qudbeynayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa isaga kacday haweeneydii horey u ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinkii ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray, Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey, iyada oo sheegtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in horaan uu ugu hanjabay in shan xabadood uu madaxa kaga dhufan doono xilligii uu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland doorashadii 2019-kii, islamarkaana arrintaas isagoo aan ka soo hoyan in aysan dhagaysan karin khudbadda ra-iisul wasaare Xamse uu shalay kusoo xirayey madashii Heritage ee magaalada Dhuusamareeb ayay shaaca ka qaaday.
Haa, waa run, waa ka soo baxay muxuu ahay shirki markuu prime minister ka soo istaagay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey qof isagoo madax ah, anigoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ahay afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo uu yidhi madaxan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid. Qofka saas u yidhi inaan u fariisto oo aan dhagaysto oo aan u riyaaqo oo aan u sacbiyo damiirkayga ima siinayo. Ma ahan Stockholm syndrome ma ihi aniga. Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, Soomaaliyaan u shaqeeyaa, danaha Soomaaliyaan u shaqeeyaa nin ku
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa fadeexad ku tilmaamay in wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku xagxagtaan baraha bulshada, isaga oo soo dhoweeyey in xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda midnimada la baadigoobaya ay u taagan yihiin, wadahadalkana ay dhiirigeliyeen. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa in uu rabo in muddo kororsi uu ka dhex raadiyo fursad ah dadaalada uu wado ee diblomaasiyadeed ee uu rabo in meesha looga saaro aqoonsigii toddobaad ka hor Somaliland ay ka heshay Yahuudda. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradaba waxay ku celcelinayaan in midnimada dalka lama taabtaan ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaro dibadda ah ayuu saacadihii ugu dambeeyey ku maqnaa, waxaana safaradaasi uu saaxiibada Soomaaliya ugu sheegayey in qadiyadda midnimada Soomaali weyn ay tahay lama taabtaan oo ay tahay in la dhiirigeliyo. Laakiin mucaaradka way shakisan yihiin, waxayna ka shakisan yihiin madaxweynaha inuu boor isku qaris wado, Somalilandna in ay go-eyso isagoo uu wax ka ogaa, laakiin hadda uu rabo in orodka uu ku jiro uu yidhaahdo hadhow waqtiga igama dhammaanin oo dalka midnimadiisii aan ka shaqaynayaa, sidaas daraaddeed midnimada dalka oo dhaawacan doorasho iyo waxaas kama wada hadli karno, dastuurna kama wada hadli karno ee raalli noqda. Mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya oo mucaaradna ah iyo kuwo bannaanka joogaba aragtidan way ka midaysan yihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu kala go'o isaga u sabab ah. Mubaarak Aar oo ah garyaqaan reer Somaliland Hargeysuu ka dhex sheegay in Soomaaliya inay kala go'do uu sabab u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in Somaliland ay go'do in sabab uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena hadda maamulada kale Puntland iyo Jubbaland ay wadada ku jiraan oo ay ka tegi doonaan haddii aan sharciyadda loo soo laaban oo nidaamka dowladnimada aan la dhaqangelin. Waxaa sidoo kale hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay isaguna in dhibaatada waddankan ka jirta iyo go'itaanka Somaliland mas-uuliyaddeeda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana boorisku qaris uu wado. Waxaana ay sheegayaan in midnimadii dalka aan la ilaalin karin iyadoo siyaasiyiintu ay kala qaybsan yihiin. Sheekh Shariif wuxuu yidhi siyaasiyiinta ra'yigooda in la dhagaysto, dowladda wada shaqayn ay ka helaan, iyaguna dowladda ay dhegaystaan oo wax fiican, laakiin in siyaasiyiintii kuma dhagaysanayna la dhaho, la aflagaadeeyo oo wasiiro meel ay usoo fadhiyaan ma aha mid midnimada Soomaaliya lagu ilaalin karo. Ee wuxuu yidhi waxaan qabaa walwal ah in Jubbaland iyo Puntland ay go'aan. Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ku saabsan Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas iyo Somaliland aan taageersanahay lagama hayo. Marka daawadayaal, halis weyn ayay arrintan tahay, laakiin dadka mucaaradka ah maxay arkayaan oo tusaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi uu raadinayo? Waa su-aal kale oo taagan. Madaxweynaha waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu sii dheeraysto orodka, inuu wadamo badan iska aado, islamarkaana uu yidhaahdo Soomaaliya midnimadeeda igala shaqeeya, igu taageera. 4ta bilood ee ka harsan muddaxileedkiisana iska daba wareeg inuu furi rabo ayay mucaaradka u arkaan. Laakiin dadka muxaafidka waxay leeyihiin dalka waa uu dhaawacan yahay, midnimadiisa ayaa la dhaawacay, wax ka weyn ma jirto, wixii siyaasadda meel noo dhiga, maanta dowladda ku taageera tallaabo kastoo ay qaadayso, culaysyada dowladda saaran mucaaradow idinkana la qaata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waa daacade, garab istaaga oo ku garab istaaga midnimada wadanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarro kaluu aadi doonaa, wadahadallo kale ayuu geli doonaa, waxaana la leeyahay dhammaan wadahadalladaas uu geli doono waa kuwo midnimada dalka lagu difaacayo, gooni ugoosadka Somalilandna looga hortegayo iyo aqoonsigii ay ka heshay dhinaca iyo Yahuudda. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu doodtaa ka duwan qaba, wuxuuna aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu isagu waddankan fashiliyey, islamarkaana isaga uu wax walba isku yahay, oo madaxweyne uu yahay, ra-iisul wasaare uu yahay, wasiir arrimo dibadeed uu yahay, arrimaha gudaha uu yahay, maaliyadda uu yahay, agaasimo uu yahay, xildhibaanna uu yahay, guddoon baarlamaan uu yahay, taasna uu sheegay in dowladnimo aysan ku shaqaynayn oo loo baahan yahay waxaasi wax ka duwan in laysugu yimaado.
Waa mahadsantihiin. Midnimada. Ereyga midnimada. Asaga bixaddi daati hadaf maaha. Dadka waxay ka dhigayaan midnimada ayada inay hadaf tahay. Midnimada waxa lagu gaarayaa wuxuu yahay, fiiri, Soomaalidu marna ummadaan nahay, nationaan nahay, ama aan deganaano, aan joogno Etoobiya ama Kenya ama Somaliland ama dowladda federaalka, ciddaa rabta dheh, annaga ummadaan nahay. Marna stateaan raadinaynaa, statekaasoo ummadnimadeena ilaaliya. Isku diinaan nahay, isku isiraan nahay, isku deegaanay dhulaan nahay, laakiin waxa aan raadinayno indise aan waxaa waaye statekii intaas ilaali lahaa. Midnimada marka yoolkeeda ma aha midnimo aan iskala joogno keliya maaha. Midnimada yoolkeeda waxaa waaye inaan helno, dadka Soomaaliyeed inay helaan dowlad ilaalisa, saddexaas u ilaalisa jiritaankooda ummadnimo, dhulkooda iyo xuduudahooda.
Iyo karaamadooda iyo sharaftooda u ilaalisay amnigooda. Dowladdii marka qofkii loo dhiibay dowladda oo hoggaankeedii loo doortay ee dadkii sharciyadda u siiyeen, xaaladda hadda annaga aan ku jirno oo dadku kala dhantaala yahay, Somaliland waa go'aynaa inay dhehaysa weligeed waa la ogaa, hooskaasna waa ka shaqaynayeen. Markii horeo midoobeynina si voluntary ay ku keeneen midnimada, cid ku soo qasabta ma jirin, ayagaa voluntary ku yimid oo dalka yimid. Markii 90-kii civil warkii dhaco, dowladdii ay collapse garowdane, hadda aniga dooda Cabdiwaaxid iyo Xasan Macalin ku noqon maaye, laakiin markii collapsigii dhaco la kala tegey, qolo walba Soomaali waxeeday samaysatay. 10 shir markii lagu heshii waayey, Puntlandna noo bilowday maamulay samaysatay ayadoo dowlad Soomaaliyeed jirin. Somaliland waa kasii horreysay, waxay tiri waa la noqono, waa inka tagnay. Inteena isku soo hartay dowladnimo waa dhisan weyne macno leh. Sababta ma taqaanaa? Qofkii talada loo dhiibaaba anaa talinaya, tayda hala raaco, qof kaloo dhegaysanaya ma laha, sida aniga aan u rabaan wax ku wadaa keliya u dhahay. Waxaana siyaasadda ugu jirnaa aan runta isku sheegno inaan ilmaha ka korsanno. Siyaasadda uguma jirno dignity iyo sharaf. Fiiri hadda dadka raba inay midnimada difaacaan oo meelaha ka hadlaya, dhegaysta, khaasatan Muqdisho. Waxeenaa la cunaa, awalba waxaynay cunaayeen kuwa hadda xataa waqooyiga midnimada u jooga wax guryahooda wax ku dhacaya, dhegaysta. Haa, kuwii cuntadeena cunaayey oo guryaheenna ku noolaa oo maaragtay ha hadlaan, waa la handadaa maanta o dhan. War dowladnimo cunto maaha, dowladnimo waa dignity, dowladnimo waa in muwaadin xuquuqdiisa la ilaaliyaa, dowladnimo waa in sharaf iyo karaamo muwaadin la ilaaliyaa, dowladnimo waa in cadow la iska dhiciyaa, dowladnimo waa in midnimo loo sacrifice gareeyey oo dad karti leh oo dowladnimo ka shaqay kara oo nepotism, eex iyo qabyaalad iyo jeclaysi aan ku imaanin inay hay'adaha dowladda maamulaan waay. Dowladtaga aha. Markaasaa maanta o dhan waxaan leeyahay dastuuraasaa la yidhi dastuur. Okay, saaxiibka Xasan Macalin is good. Dastuurka tick box miya? UN-ka waxaan ka maqli jirnay tick box wax la yidhahdo, procedure la dhammaystirayo, faylo la buuxinayo miya? Dastuurku waa dhaqan. Waxay dhaheen dastuurkii alla dhammaystiro, waa ku campaign garaysteen. War intii laysku raacsanaa markii la campaign garaynayo ma lagu dhaqmo? Ha dhammaystirka igu kaadiya horta, intii kale horta ma lagu dhaqmo? Baarlamaankii baarlamaan function garaynaya, baarlamaanka anaga naloo wacayo, baarlamaan function garaynaya oo mas'uuliyaddiisii la xisaabtanka, korjoogtaynta xukuumadda, inuu wax la xisaabtamo, inuu sharci dejiyo, inuu sovereignty ilaaliyo, inuu accountability la yimaado miya baarlamaanka? Mise baarlamaan ilmo laga korsado waayo? Labo, garsoorka uu leeyahay wasiirka ha la dhiso, hana la kaalmeeyo, yay ahayd inuu dhiso garsoorka? Soo shaqadii laanta fulinta maaha. Waa labo. Saddex, safaaradaheenna hadda inay ciidmiyaan la rabo, maxaa say u yaalliin? Waa sidee? Ma ciidmi karaan? Duulaanka nagu soo dhacay diblomaasiyaddeena ma ka ciidmi karaa? Hal nin keliya dalkan ciidmiya, Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhahda. Asaa diblomaasi ah, asaa siyaasi ah, asaa wuxuu yahay wasiir, asagaa xildhibaan ah, asagaa social media ah, asagaa weriye ah, asagaa warfaafin ah. He is everything. Ha dowladnimo saas laguma dhici karo. See laysugu imaanaa? Wada hadal annaga wuxuu yiri waxay ka soo bilaabatay Dekeel. Intaas wadahadalka waa ka qaybgelayna, intaas waa tegayna, laakiin waxaa aragnay wadahadalka inuu wadahadal macno la'aan yahay, wadahadal dhabta xaajada dhabteeda in la faydo aanan rabin, wadahadal meeshaan maxaana keenay aan laga wada hadlaynin waayo ee horaha liisoo socda keliya leeyahay. Waxaan rabnaa wadahadal haddii la hadlaayo 4 bilood iyo meeqaa dhiman? 15 maalinaa dhiman. Waa ku celinaa hadalkan, hadalkaana si xoog lagu celinaa. Difaaca midnimada iyo qarnimada lagu soo duulo la sheegayo, dowlad sharci lahaa difaaci karto. Muwaadiniinta Soomaaliya si fiican u dhegeysta, dowlad legitimacy leh oo sharciyada ay disputed ahayn, aysan contested ahayn yaa difaaci karta. Dowladdaas ma heli karnaa 15 May? Su'aasha maanta na hortaagan waxaa waaye dowlad sharci ah oo magaca Soomaaliyeed ee federaalka ku hadli karta oo legitimacy haysata ee adduunka aqoonsan yahay. Hadda waa nala wada gambaya. Nin saaxiibkay Caynto, Cabdiraxmaan Caynto, ninkii meesha shalay ka lahaa, dowladaha dhan waxay ku jiraan waxa la yidhahdo position ambiguity ah, shibaa naloo yahay. Waxaa la eegi doonaa saa marxalad ku meel transitionka u maarayn. Haddaan si consensus ah oo laisku raacsan yahay.
Oo dowladnimo sharci aan ku soo saarnane, waxaa laga yaabaa dowladaha in hul ka soo baxaan oo ayna qiimeeyaan oo madax qaran oo cusub oo mandate haysto loo soo istaagay. Laakiin dowladdan kala raaracda ee 10-ka nooc u kala jeeda, ee 10-ka safar ayada isku gelaysa, ee 10-ka ayaga, I hope, waxaan hubaa dadka qaarkood inay la qabaan dowladda ka tirsan waxaan, laakiin responsibilityga collectiveka ah, maadaama ay dowladda ka tirsan yihiin, isaan u hadli karin. Aniga aan xor u hadlayo, laakiin majoritygooda kuwa dowladda ku jira ama cabinet ku jiraan ama xildhibaano xisbigan leeyahay GSP ka tirsan ahaadaan, kulli anaygu mowqif yihiin. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, haddaan rabno inaan nationkeena badbaadino, we have to be serious. Waxaan performancega maanta leeyahay dastuuraa dhamaystirahay, majoritygooda kuwa dowladda ku jira ama cabinet ku jiraan ama xildhibaano xisbigan leeyahay GSP ka tirsan ahaadaan, kulli anaygu mowqif yihiin. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, haddaan rabno inaan nationkeena badbaadino, we have to be serious. Waxaan performancega maanta leeyahay dastuuraa dhamaystirahay, doorashaa loo tarta serious. Waxaan perform
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wax kasta oo xaqiiq ah ayuu soo bandhigay. Soomaaliya dowladnimadeeda waxay ku dhisan tahay saaxiibo kale qancinteeda ay mucaaradku leeyihiin. Diblomaasiyad ay Soomaaliya maanta isku difaacda lama hayo. Waa kan madaxweynihii marna Jabuuti uu dhex taagan yahay, mar Etoobiya uu dhex taagan yahay, mar Kenya uu dhex taagan yahay, mar Masar uu dhex taagan yahay, mar Turki uu dhex taagan yahay. Daruufaa keentay. Marka su-aashu waxay tahay, ilaa iyo goormee ayay Soomaaliya kusii tiirsanaanaysaa diblomaasiyadaha dibadda ah? Soomaaliya wasaaraddeedii arrimaha dibadda waxaan arkaynin oday ah oo muuqaal iska soo duubay oo tegay wasaaradda arrimaha dibadda, dadkana TikTok ay iska daawanayaan, ay muuqaalo YouTube iska daawanayaan oo ay xafiiska dhex fadhiyaan. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Dalka inuu dagaal ku jiro soo ma ogdiin? Wasaaradda arrimaha dibaddaad fadhisaan, diblomaasiyadda inaad ka shaqaysaan ayaa la rabay, maxaa idinka qaldan?" Waxay ugu jawaabeen dhallinyarada meesha joogta in cid shaqo u dirsatayba aysan jirin, haddii shaqada aan loo dirsanna iyagu si ay u shaqeeyaan aysan garanayn. Haddana waxa uu la yaab ka muujiyey ninkaas odayga ah, 20 jir diblomaasiyad ka shaqaynaya. Adduunyada qofka ugu yaraa 50 sano jir ah oo diblomaasiyaddana aada usoo bartay, PhD inuu ka wata laga yaabo. Laakiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa qof qabiil lagu geeyey wasaaradda arrimaha dibadda oo iska dhalinyaro ah, diblomaasiyadda aanba aqoon u lahaynba waxay tahay, inuu dhex joogo. Hadda wasiirada isku bedela lagu sameyn rabaa, qaarna waa la isku bedeli doonaa, qaarna waa la tiri doonaa oo kuwo cusub waa la keeni doonaa. Wasiirada bixi doona waxaa ka mid ah Wasiir Cabdisalaan Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda, sida wararku ay sheegayaan. Wasiirka kale la keeni doonana qof diblomaasiyadda heerka hadda ay taagan tahay meel ka saraysa gaarsiin doona miyuu noqon doonaa, mise qof aan macno badan ku fadhin ayuu noqon karaa? Sida loo arki karo iyaduna lama yaqaano. Wasiir Cabdisalaan Dhaay wuu dadaalay intii karaankiisa, aqoontiisana wuu sameeyey, laakiin madaxweynihii ayaaba diblomaasiyadda ka shaqaynaya. Wasiir inaan loo baahnayn ayaa mararka qaar soo baxaysa, sida ay sheegeen dadka mucaaradka ah. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu qiray in siyaasiyiin isaga uu ka mid yahay wax aragti aysan lahayn oo ay rabaan inay xil iska helaan oo keliya. Waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta bannaanka joogta ay tarmayaan, qolo cusub ay ku biirayaan, mushkiladna ay yihiin, isaguna laga yaabo berito inuu ku biiro, mushkiladda uu qayb ka noqdo. Qofku wuxuu yidhi wax kale ma qabanayo haddii xil maalin uu soo qabtay oo villada uu kasoo agdhawaaday. Xildhibaanaan soo noqday, wasiiraan soo noqday, ra-iisul wasaaraan soo noqday, madaxweynaan soo noqday, meelay fadhiyaan, uu yidhi. Sidaas daraaddeed waa siyaasiyiin aan wax aragti aan lahayn, aniguba halaygu daruu yidhi. Britain inaan ku biiro waa laga yaabaa. Dadkan waxay leeyihiin, uu yidhi, mid sharaxaysaa, taasoo micnaheedu tahay berito mucaaradka mala safanaysaa oo qof sharaxan ma noqonaysaa si aad madaxweyne u noqoto ama ra-iisul wasaarenimo aad u raadsato. Dhinaca kale, goob uu ka khudbeynayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa isaga baxday Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee qaranka Soomaaliya. Laakiin Xaliimo Yarey ayaa ku sababaysay inay halkaas isaga tagtay sabab ku saabsan in horaan uu ugu hanjabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in shan xabadood uu madaxa kaga dhufan doono, islamarkaana arrintaas uusan ka garaabin aysan khudbadiisa.
Haba yaraatee dhagaysan karin.
Soo istaagay, ka soo tagtay oo aan dhegaysan, arrintaas maxay ku dhacday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta arrintaas waxaa iigu horeyso, waxaan rabaa Ilaahay inaan u mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Galmudug, uu horeeyay Madaxweyne Qoorqoor oo suuro geliyey inuu shirkaan dhaco maanta Dhuusamareeb meeshaan gaarsiiyey, Galmudug meeshaan gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa madaaliyaasha Heritage oo maalin kasta muddo 9 sano dadka soo isugu keenaysa madal ay uga wada hadlaan danahooda Soomaaliyeed. Intaas kadib, haa, waa run, waa ka soo baxay muxuu ahay shirki markuu prime minister ka soo istaagay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey qof isagoo madax ah, anigoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ahay afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo uu yidhi madaxan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid. Qofka saas uu yidhi inaan u fariisto oo aan dhagaysto oo aan u riyaaqo oo aan u sacbiyo, damiirkayga ima siinayo. Ma ahan Stockholm syndrome ma ihi aniga. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, Soomaaliyaan u shaqeeyaa, danaha Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Nin ku kalsoon oo iskula weyn oo ra-iisul wasaare ku ah inuu gabar yiraa waa ku dilaa, madaxaan kugu dhufanaa, aysan damiirkiisa siinin meesha ay taagan tahay arrintaasayto, inaan hor imaado oo aan dhagaysto ima cuntanto oo mana uu qalmo runtii inuu waddan ra-iisul wasaare ka noqdo ninka saas.
Gudoomiye, laakiin
Wax hooyasho ah oo ma aanan arkin oo micno leh.
Laakiin guddoomiye, marka uu ra-iisul wasaaruhu hadlaayo wuxuu muujiyaa dareen wadaniyadeed, mararka qaar waa is ooysiiyaa. See maxaa dabcan see isku keenaysaa iyo arrintaas?
Waayahay, Xaliim Yarey ayay ahayd. Dhinaca kale, xildhibaan Sanbalooshe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna wax ceeb iyo fadeexad ah ku tilmaamay inay isxagxagtaan xilligan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dadka reer Somaliland ayuuna sheegay midnimada in laga baadigoobayo. Wuxuu garab istaagay xildhibaanada Somaliland ee shirka jaraa'id qabtay, laakiin shirkooda jaraa'id ay qoonsadeen dad badan oo koonfurta ka soo jeeda oo ay ku sheegeen in midnimada lagu raadin karo wadahadal, laakiin loo haysto maxaad u cambaareyn weyseen Yahuudda, maxaad Somaliland ma go'i karto u dhihi weyseen, midnimada aad u joogtaan magaalada Muqdisho daacad idinkama ah. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lais ixtiraamo oo heykalka dowladnimada la ixtiraamo, wasiiro dowladda Soomaaliya ka wada tirsanna in ay isku aflagaadeeyaan baraha bulshada wax qurxoon inaysan ahayn ayuu sheegay Cabdulaahi Sanbalooshe. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.